Horta marka koowaad waxaan u malaynayaa mas-uuliyiin baa ka hadashay qadiyadan iyo dhibaatooyin ka dhacayo. Waxaan si buuxda horta aan u sheegi lahaa in duulaanka Shabeellada Hoose lagu qaaday uu yahay mid 100% qaldan, aynan ahayn mid lagu duulay dowladda wax ka soo horjeeda ee ay tahay shacabkii Soomaaliyeed oo la baabi'inayo. Arrintaas waxaa markhaati ka ah ragga tuutaysan oo loo soo diray Shabeellada Hoose oo carruurta iyo masaakiinta gumaadahayo. Waxaan leenahay si deg deg ah ha ugala laabta ninkii falkan sameeyey, ha kala baxo gacanta faragelinta uu ku hayo shacabkaas iyo masaakiintaas. Waxaa kaleetoon dadweynaha u sheegaynaa, Koonfur Galbeed baan nahay, Koonfur Galbeed, war dalkiina difaacda, dalkiina difaacdaan leenahay. Kan beeralayda oo beerta joogo iyo midka baabuurka saaranba dalkiina inaad difaacataan idinkaa yaa waajib idinka saaran.
Diyaar baan.
Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan mahmaa kaan meel kastaba ha ka dhacday arrintu inaan u dhimanno qadiyadaas iyo dadkaas la gumaadhayo dartood inaan u baabaano si aan u difaacano lixdanada gobol ee Koonfur Galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.